Yaasiin, sida wararka hore caalamka ama warbaahinta caalamkuba si weyn looga dheehanayay, dalka Qatar waxaa xiriirka u jaray dalal kamida wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka ee uu kamid yahay Sacuudi Carabiya, dalka la yihahdo Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo weliba dalka Masar oo isagoo aan Khaliijka ku jirin laakiin wadamada saameynta kuleh ururka Carabta iyo dalalka Carabtaba kamid ah. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Baxrain ay ugu horeyn xiriirka u jartay dalka Qatar, ayagoo sheegay in dowladdaas ay taageerto argagixisada. Sidoo kale warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in dowladda boqortooyada Sacuudiga ay xiriirka u jartay dalkaasi Qatar kadib markay sheegeen inay taageeraan ururada argagixisada ah ee Bariga Dhexe, waa sida hadalka u dhigeene. Waxayna dhammaantood wadamadaas sheegeen inay xidheen xuduuddii ay lalahaayeen dalka Qatar, gaar ahaan Sacuudiga iyo Baxrain oo sheegay inay hawada iyo cirkaba xidheen. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna sheegtay in ay xidhay ama joojisay wax alaale wixii cilaaqaad ganacsi ahaa sida ama diyaaradaha ama ganacsiga kale ee badda iyo wax kastoo kala dhexeeyay. Arrintan uu saameyn weyn ayay yeelan doontaa, leanna waa wadamada ugu badan dhaqaalaha haysta ee Carabta, wadamadan gaar ahaan afartan wadan ee ku wada jira ururka la yiraha GCC ama ururka maaragtay gacanka Carabta, gacanka Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo Qatar. Sidoo kale arrintan waxay saameyn doontaa dhammaan adeegyadii diyaaradaha, oo iyadoo diyaaradda la yiraahdo Emirates ama diyaaradda Emirates la yiraahdo ay kamid tahay diyaaradaha jooji doona laga bilaabo maalinta saalisada ah inay dib wax falayda ama ay u duulaan yacni dalkaasi Qatar, ama ay dad kasoo qaadaan ama ay dad geeyaan. Sidoo kale Fly Dubai diyaaradda la yiraahdo ayaa kamida. Diyaaradda Qatar Airways ayaan u duuli doonin dhammaan dalalkaas oo dhan laga xanibay. Sidoo kale waxaa iyaguna dabcan istaagi doona dhammaan ganacsigii iyo waxyaalihii wada shaqeynta ahaa ee dalalkaas wada lahaayeen. Caalamka ayaa si weyn arrintan uga jawaab celiyey, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku uu arrinta uu ku baaqay in la dejiyo. Isagoo ka hadlayay magaalada Sydney ee dalka Australia uu booqasho ku joogo, ayaa Rex Tillerson wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado in dalalkaasu ay iyadoo xilli adag gobolku ku jiro oo dagaal lawado looga soo horjeedo argixisada, sida uu yiri, ay dhexdooda ay diriraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa Mr Cavlud ninka la yirahdo ayaa sheegay in uu dalkiisu qaado doono door dhexdhexaadin ah, isagoo yidhi waanu ka argagaxnay waxa kasoo duulay halkaasi. Dalka Bakistan ayaa sheegay isaguna inuusan arrintan qeyb ka noqon doonin oo aysan Qatar xiriirka u jari doonin, islamarkaana ay xaaladda si dhow ula soco doonaan. Dalka Hindiya iyaguna wasiir u hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin waxa ka dhacay Bariga Dhexe, sidoo kalena aysan Hindiya mar walba Hindiya xiriirka ay la lahayd Qatar ay sii xooji doonto. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalkaasi Iran Roxani ninka la yiraahdo ayaa sheegay, oo la yirahdo Xamid Abu Talib, ayaa sheegay in aysan ahayn wax lagu marmarsoodo qaabkan loola dhaqmay Qatar, wuxuuna sheegay in ay tahay arrin nacasnimo ah in hadeerto la bilaabo dagaal ka dhexeeya Carabta dhexdooda iyo wadamada, wuxuu yidhi, gobolka. Dhammaan arrintan ayaa waxay warbaahinta caalamka aada loo hadalhayaa, waxaana leeyahay saameyn xoogan ayay yeelan doontaa. Dalka Yaman ayaa iyadan la sheegaya in hadda kusoo biirtay, oo dabcan dowladda taagta daran ee taageeraan ururka ay horboodayaan dalkaasi Sacuudiga iyo Imaaraadku iyaguna ay xiriirka u jareen, maadaama inkastoo iska kooban tahay iyagu awoodda ay leeyihiin oo ay magaalada uun la yiraahdo Cadan uun ay joogaan dowladdaas oo dabcan lagu ilaaliyo. Guud ahaan xaaladan ayaa noqonaysa xaalad uun cusub oo iyadoo dhaqaalaha durbaba uu leecay wadamadaasi Khaliijka, sidoo kalena la filayo inay arrintan saameyn weyn sii yeelato maalmaha soo socda.